Marka uu imaam yahay wuu isku darayaa, laakiin marka uu ma'muum yahay isagu rabbanaa walaka alxamdu buu akhriyaya. Markuu imaamku idhaha samica allaahu liman xamida, wuxuu nebigu leeyahy idinkuna waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamd. Imaamkii baa samica allahudii qaatay, ma'muumiintiina kanay qaadanaya. Samica allaahu liman xamida, Ilaahay wuu maqlaa cidda ku mahadnaqda, wuu aqbalaa. Waa maqal oo aqbalid ah, intuu maqlaabuu ka aqbalaya. Rabbanaa walaka alxamdu, Ilaahay ow adiga ayaa mahadleh, xamdan kaiiran, mahad badan, dayiban, wanaagsan, mubaarakan fiihi, la barakeeyey. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam hambalyaynaya lahaa ninkii akhriyayay adkaarta ah ee intaa akhriyey, waxaan arkay iyadoo malaa'igi ay u soo tartamayso sidii ay u kala horqori lahaayeen. Markaa nebigu wuu taqriiriyo, wuu sugay ducadan inay wanaagsan tahay in la akhriyo.